Geed maruusina daalayn qofku daalina war ma naqaan meesha waxaa tiga ma naqaan.
Wax aad adiga cunayso calooshana aysan gaaraynin.
Wax aniga aan cuna ah intee aadaan marka Ilaahay baari waa. Walaac aniga aan cuna caloosha gaarayna.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena khaayaha khadarinta naga mudana, waa mar kale, kulan kale, jawi kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee Kadis. Dabcan barnaamijkan Kiis waxaad inooga barateen inaan su'aalageenu bartamaha magaalada Beledweyne, halkaasi oo aynu weydiino bulshadeenu kula kulanay. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso su'aalaha toddobaadkan talow maxay yihiin, bal idinkaga hordhacmaaya su'aalaha toddobaadkan iyo bulshadeenu kula kulanay bartamaha magaalada Beledweyne, iyagoona siyaabo kala duwan uga jawaabay su'aalihii aynu weydiinay. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu faa'iideyn doonaa su'aalahaasi jawaabahooda, aynu wada daawano.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Marka hore kusoo dhawo barnaamijkadiisa Hiiraanweyn, adiga ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Ibraahim Xasan Cusmaan. Waan ku dhawahay barnaamijka.
Ibraahim, waxaan ku weydiinayaa su'aal diini ah. Waxa aad sheegtaa kumuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee qora magaca Bismillaahi Raxmaan Raxiim.
Bismillaahi raxmaan raxiim, run ahaantii kama jawaabi karo, sorry for that.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, waxa aad sheegtaa geed mariis hadii la guro aanan dhammaanaynin, qofka gurayana uusan daalaynin, waalka lagu gurana uusan buuxsamaynin.
Subxaan Allah, su-aashaas aaday u adagtay. Maxaa waa? Haddii aan isku dayo, geedtimiraad miya?
Waxa aad sheegtaa geed mariis aanan dhammaanaynin, qofka gurayana uusan daalaynin, waalka lagu gurayana uusan buuxsamaynin.
Inaad adigu noo faa'iidaysaan jeclaan lahaa.
Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan ku faa'iideyn doonaa. Sidee u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijka su'aalaha diiniga weliba uu ku badan yahay, aadaad u fiicantihiin. Wacyigelin sameeye, dhiirigelin sameeye, waana ku mahadsantihiin.
Marka hore walaala kusoo dhawo barnaamij Kadiis ee Hiiraanweyn.
Waa ku dhowahay, aad u weyn Hiiraaweyn.
Adiga ku bilaabay magacaaga marka hore.
Cismaan Maxamed Xasan.
Cismaan, waa kusoo dhaweynayna. Salku diyaar muu tahay?
Diyaar, aad u weyn.
Su-aashaan ku weydiino waxay tahay, waxaad sheegtaa in geed miriis hadii la gura uusan dhammaanaynin, qofka guraana uusan daalaynin, weelka lagu gurana uusan buuxsamaynin.
Geedkaas liin waa dheene. Ma hayo markaas, su-aashaas iga maqantaa.
Waxa aad sheegtaa, su-aasha kale aan ku weydiino waxay tahay, waxaad sheegtaa waxaad cunaysid calooshana aysan gaaraynin.
Taasi nacnaca waa. Ma hayo markaas ayadan.
Barnaamijkan kadib sidee u aragtaa?
Aad u weyn wallaahi, barnaamij weyn waa. Hadda maalinta Khamiista loo ahay, hadda maalin kasta in laga dhigaan jeclaa lahay oo magaalada meel kastoo lasoo waraysto.
Waa tahay daawadayaal, Hiiraanweyn ayaad si toos inooga daawanaysaan barnaamijka Kidis, qaybihiisa dhexana weli weynu ku guda jirnaa. Markana waxaa dhinacayga taagan Xasan oo doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijkan Kidis. Ugu horreyn soo dhawo, Xasan.
Ugu horreyntii waa dhowahay barnaamijka Hiiraaweynna, waa ku dhowahay inaan ka qayb qaatana waa rajaynaya dowladmo. Run ahaantii Hiiraaweyn TV-ga Hiiraaweyn barnaamijka oo wado oo su-aalaha iyo kijiska ah aad iyo aad ayaan ugu xiranahay, waa daawadaa waana ku xiranahay page-ka like uu yahay. Marka insha Allah waa jecelahay inaan ka qayb qaato haddii waa leedmo.
Inasalku diyaar muu tahay, Xasan?
Walaahi haa, diyaar waa jecelahay. Waxaan isdhahay maalin maalmaha ka mid a ayaa kasoo muuqan doontaa ayadoo su-aal lagu weydiin ayaa kasoo muuqan doontaa. Marka insha Allah waa jeclahay in su-aal la weydiiyo.
Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa geed mariis haddii la guro uusan dhammaanaynin, qofka gurayana uusan daalaynin, weelka lagu gurayana uusan buuxsamaynin.
Wallaahi haddii aan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, waa su-aal aad iyo aad u adag. Waxayse u baahan tahay waqti badanay u baahan tahay, in laga fikiro u baahan tahay, qalin buga loo qaato u baahan tahay. Laakiin haddii aan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, waxay noqonaysaa saytuun, saytuunkay noqonaysaa jecla saytuun tahaa jecla.
Jawaabta saxda ma haleelin. Mar kale ayaan fursad kuu siin inaad su'aasha isku daydo. Waxaad sheegtaa geed maris haddii la guuraa uusan dhammaanaynin, qofka gurigana uusan daalaynin, weelka lagu gurigana uusan buuxsamaynin.
Jawaabta mar labaad haddaa isku dayo, waxaa geedka la yidhaahdo jicibkanu yaan malaynaa, jicibka.
Jawaabta saxda ma haleelin. Su'aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa waxaad adiga aad cunayso calooshaadana aysan gaaraynin.
Wax
adiga aad cunayso calooshaadana uusan gaaraynin.
Wax adiga cunayso waa, haddii aad isku dayo jawaabtaas, waxay noqonaysaa cadhuufta. Yes.
Labadii su'aal aan ku weydiisay sax uguma jawaabin. Barnaamijkan sidee u aragtaa?
Walaahi barnaamijkan waa barnaamij fiican, waa barnaamij markii loo fiiriyo bulshada dhexdeeda waa barnaamij aad u anfacayo. Weliba waxaa jeclaa lahaa inaad kusoo kordhisaan su'aalaha maadiga iyo su'aalaha diiniga. Siiba hadda su'aalaha maadiga anuu kusoo dartay dhowr mar ka daawada waa arkay, laakiin waxaa jeclaa lahay inaad kusoo kordhisaan su'aalaha labadaba ah, maadiga iyo diiniga, inaad kusoo kordhisaan su'aalaha taariikhda ah oo ka sheekeynaya magaalada iyo gobollada iyo dalka iyo historicalka caadiga ah inaad ka sheekeysaan, waayo si dhallinyaradu wax badan ay u fahmaan ama bulshada qaybada kala duwan ay u fahmaan, ay ugu bartaan su'aalo. Marka Hiiraanweyn waxaa u rajaynayaa in la yidhaahdo wixii su'aala iyo wixii taariikha Hiiraanweyn ha loo doonto. Marka insha Allah intaasaan rajaynaya, intaasaan kusoo kordhi doontaan waa filaya daalada.
Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Kadiis ee Hiiraanweyn, adiga ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Faysal Casiir Cismaan.
Faysal oo kusoo dhaweynayaa, inaad su'aal ku diyaar muu tahay?
Si fiican.
Su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa wax afar lugood leh oo aan soconaynin.
Walaa afar lugood leh oon soconaynin ama adiga yihiin? Ma garanaydii.
Aa. Su'aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyay ee qora magaca Bismillahi Raxmaan Raxiim.
Waa Nabi Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam. May ah dee haddaba la noqo. Aa.
Mar kale ayaan fursad kuu siinaya, isku day su'aashaan. Waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyay ee qora magaca Bismillahi Raxmaan Raxiim.
Magaca Bismillahi Raxmaan Raxiim Allah qoray dee. Aa. Waa iyada dee, Allah qoray. Aa.
Barnaamijkan sidee u aragtaa?
Si wanaagsan ayaa u arkaa, waayo nafsadayna waxbuu noo faa'iideynayaa. Dee aad baan u faraxsanayay in su'aalaha wax naga weydiisid. Horumar baan ku gaaraynaa insha Allah.
Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Kadiis ee Hiiraanweyn, adigu ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Yoonis Cali Macalin, ku magac dheer Halgan.
Waa kusoo dhaweynaya Yunis, nasal ku diyaar muu tahay?
Diyaaran haa.
Su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, waxa aad sheegtaa geed mirihiisa haddii la guraa uusan dhammaanaynin, qofka gurayana uusan daalaynin, weelka loo gurayana uusan buuxsamaynin.
Weligay ma maqal walaalay taas.
Haddii aadan maqlin, su'aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, waxa aad sheegtaa wax aad adiga cunayso calooshana aysan gaaraynin.
Wax aniga aan cuna ah intee aadaan marka Ilaahay baari waa. Walaac aniga aan cunaa caloosha gaarayna candhuufta miya? Walaac aniga aan cunaa caloosha gaarayn, waxaan cunaa ma lama aqaan taas.
Barnaamijka Kadiis sidee u aragtaa?
Maasha Allah, aad u weyn, si wanaagsan.
Sharif waa kusoo dhaweynaya, su'aal ku diyaar muu tahay?
Diyaaran waa.
Sharif, su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, waxa aad sheegtaa wax adiga aad cunayso calooshana aysan gaaraynin.
Walaa caloosha cunaysa biyaha caloosha gaarina, biyaha miya? Ma aqaan, ma aqaan.
Su'aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa geed mirihiis haddii la guro aysan dhammaanaynin, qofka gurayana uusan daalaynin, weelka lagu gurayana aysan buuxsamaynin.
Ma la cunaa muraha?
Muraha may, laakiin su'aashaas sida waxa aad sheegtaa geed mirihiis haddii la guro aysan geedkaasi miraha aysan ka dhammaanaynin, geedka miraha aysan ka dhammaanaynin, qofka gurayana uusan daalaynin, weelka loo gurayana uusan buuxsamaynin.
Geed muruusina daalayn, qofku daalina. War ma naqaan meesha waxaa tiga ma naqaan.
Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Kadiis ee Hiiraanweyn, aduu ku bilaabay magacaaga.
Maxamed Ibraahim Maadey. Waxaan ka hadlayaa barnaamijka asxaabtayda dhalinyarada kurta wada idin wada salaamaya dhammaan saa wadashiin.
Inaad mahadsan tahay. Nasalku diyaar muu tahay?
Nasiibsi waayo qof kastaba nasiibkiisaa saacida, soo maaha? Waa ka
Filay nasiibkaad ku saacidi doona. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax afar lugood lah oo aanan soconaynin.
Wax afar lugood la aanan soconaynaa waa xayawaanaha ka mid ah.
Xayawaanaha magacooda sheeg.
Yaa xaas.
Yaxaas.
Haa.
Mar kale ayaan fursad ku siinaya, waxaad sheegtaa wax afar lugood lah oo aanan soconaynin.
Wax afar lugood aan soconaynin Waxay noqon kartaa wax webiga ku jiro ama badda ku jiro. Waa kaa.
Waad mahadsantahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxa aad sheegtaa qofkii ugu horreeyay ee qora magaca Bismillahi Raxmaan Raxiim.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, nabigeena naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Laba su'aal ayaa ku weydiisay, sax uguma jawaabin. Sidee wartaa barnaamijkan Kedis?
Wallahi waa ku mahadsanaya, wallahi, maadaama aan fikradeyda aad soo dhigtay, adna aad fikradaada soo jeedisay, waa ku mahadsantaha baay. Waa kaa.
Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Kedis ee Hiiraanweyn.
Ayuu kusoo dhawaay.
Magacaaga adiga ku bilaabay barnaamijka.
Magaciga Yuusuf Dahaye.
Yuusuf oo kusoo dhaweynaya. Inaad su'aal ku diyaar muu tahay?
Yaa?
Inaad su'aal ku weydiiyo diyaar muu tahay?
Diyaar baan ahaa, aad u aad.
Su-aashaan ku weydiini waa su'aal diini ah. Waxa aad sheegtaa nabigii xanuunsanaa 18 sano.
Igu celi.
Waxa aad sheegtaa nabigii xanuunsanaa 18 sano.
Nabigeena waxba Nabi Maxamed. Haa.
Mar kale ayaan fursad kuu siinaya inaad isku daydo su-aashaasi. Waxaad sheegtaa nabigii xanuunsanaa 18 sano.
Nabiga 18 sano xanuunsanaa miya? Nabigeena masuul namos. Haa.
Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Kedis ee Hiiraanweyn, adiga ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhawaay, magacayga waxaa waay Miisaanle.
Oo kusoo dhaweynaya. Inaad su'aal ku diyaar muu tahay?
Haa, su-aashii la joogo waa ka jawaabaya.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, waxa aad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qora Bismillahi Raxmaan Raxiim.
Qofkii ugu horreeya wax qoro wuxuu ahaa Nabi Idriis.
Su-aasha fiirso, waxa aad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qora Bismillahi Raxmaan Raxiim.
Nabi Idriis oo ahaa. Haa, qofkii ugu horreeya wax qoro. Qof wax qoro wuxuu ugu horreeyay Nabi Idriis oo ahaa. Haa.
Waxa aad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qora magaca Bismillaahi.
Magaca Bismillaahi qofkii ugu horreeya qoro wuxuu ahaa Sid Cali. Haa.
Sax uguma jawaabin. Sidee u aragtaa barnaamijkan Kedis?
Waa barnaamij fiican, waa su'aalaha kediska, macnaha aqoonaa lagu helayaa ninkii ka jawaabo.
Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Kedis ee Hiiraanweyn TV, adiga ku bilaabay magacaaga.
Bismillah, walaasha waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdinajiib Dhaqane Cabdi. Barnaamijkan waa ku dhowahay, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Cabdimajiid waa kusoo dhaweynaya, waana ku faraxsan aad qayb iga noqoto barnaamijkan. Su'aal ku diyaar muu tahay?
Walaal, haa, waa mahadsan tahay, diyaar aan u ahay.
Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, waxa aad sheegtaa wax afar lugood leh oo aanan soconaynin.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa kursiga dadku fadhiistaan. Aad waa hubaa, walaal.
Waad mahadsantahay, si sax ayaad uga jawaabtay. Idaacadda Hiiraan waxay kugu talagashay abaalmarinta ay ku xusneed su-aashaasi. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxa aad sheegtaa geed mariis haddii la guro aysan dhammaanaynin, qofka gurayana uusan daalaynin, weelka loo gurayana uusan buuxsamaynin.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, miraha la guraayo waa dadka, waxa guraayan waa malkamoodka, waxa lagu guraayana waa dhulka oon dhargeyn. Aad iyo aad.
Mahadsantahay. Laba su'aal ayaa ku weydiisay, sax ayaad uga jawaabtay. Labada su'aal abaalmarintooda way kusoo gaari doontaa insha Allah. Sidee u aragtaa barnaamijkan Kedis?
Walaal, maasha Allah, aad iyo aad waa soo dhaweynaya barnaamijkan. Su-aalihiisana mar walba waxaan kala socdaa TV-ga. Haddana maanta anay maalinteyda kusoo aaday. Mar walbana waa jeclaa inaan ka qayb galo, haddana maanta fursadda ayaan u helay. Aad iyo aad aad ka mahad celinaya barnaamijka. Waxaan jeclaa in lasii laba jibaaro, weliba isbuuci hal mar waaye, laba mar laga sii dhigo. Hiiraaweyna jir oo joog ayaan leenahay, waa idaacadda keliya ee gobolka loogu xiisa badan yahay. Haddana TV-geeda insha Allahu tacaala waa aad iyo aad aan u soo dhaweynaya.
Guud ahaanba daawadala waneeginta barnaamijka Kedis waad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Barnaamijka waxaan su'aalo badan aan weydiinaynay shacabweynaha ku nool magaalada Beledweyne. Haddii aan idiin faa'iideyno su'aalahaas jawaabahooda ayaa su-aasha koowaad ayaa waxay tahay, waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qora magaca Bismillahi Raxmaan Raxiim. Jawaabta ayaa waxay tahay Nebi Suleymaan. Su-aasha labaad ayaa waxay tahay, waxa aad sheegtaa nabiga xanuunsanaa 18 sano. Jawaabta ayaa waxay tahay Nebi Ayuub. Jawaabta saddexaad ayaa waxay tahay, waxa aad sheegtaa wax adiga aad cunayso calooshan aan gaaraynin. Jawaabta ayaa waxay tahay xanjada. Su-aasha afraad ayaa waxay tahay, waxa aad sheegtaa geed mirihiisa oo uunan dhammaanaynin, qofka gurayana uusan daalayn, weelka lagu gurayana aysan buuxsamaynin. Jawaabta ayaa waxay tahay, waxa la gurayo waa dadka, qofka waxa gurayana oo aanan daalayn waa malakamuudka, halka waxa lagu gurayo oo aanan buuxsamaynin waa carrada. Guud ahaanba daawadeel waynageynta barnaamijka Alaab waxaad la socodsiisa anigoo Arabna Cusmaan Cali. Dhanka kaamirada waxaa iga kaabayey Maxamed Ibraahim Maxamed. Intaan barnaamijkan mid lacaynana ku kulmi doono, sida iyo ammaano Allah iyo barnaamijkan midka xiiso badan.